Shirkan jaraa'id ayaa daba yaalla kadib markii nin ka shaqeeyo airportka kana dhex shaqeeyo dadka Soomaalida ah iyo weliba qeybaha salaamaha baaritaanka TSA da ee baarayo dadka marka ay baxayaan iyo marka ay soo gelayaanba uu fashilay sir culus. Sirtaas culus oo uu fashilayna waxa ay ahayd in dadka Muslimiinta ah ee siiba Soomaalida ah si gooni ah target looga dhigto, laguna suubiyo isir sooc marka ay duulayaan iyo marka ay soo deganayaanba. Shirka jaraa'id ayaa u dhacay sida tan.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan ka hadlayno oo aan diidayno in hay-adda la yidhaahdo TSA, oo ah hay-adda gaadiidka iyo nabadgelyada, ay Soomaalida ku samaysay isir sooc, taasoo ah Soomaalida marka la baaro ama lagu dhibo airportada marka ay safrayaan oo ay dalbadeen caawin, sababta ay arrintani u dhacayso ama ay uga baahdaan xafiiska TSA ga caawin, in isir sooc lagu sameeyo oo la yidhaahdo Soomaalida intaan la caawin ha la baaro inay yihiin argagixiso. Annagoo ah Somali American ah, dad Muslima halkan degan, arrintaas waa arrin aan aad u diidannahay, aana ka dalbayno dowladda nooc kasta ay noqoto in arrintaa iyada ay ku qaado tallaabada ku habboon. Waxaana dalbaynaa in la sameeyo baaritaan madax bannaan, TSA duna inay joojiso arrintaa iyada ah maanta. Aad baad mahadsantihin.
The TSA is part of Homeland Security, and I welcome Congressman Keith Ellison's call for the Homeland Security to do a full and thorough investigation into this matter and to make sure that this doesn't happen again. And what we want from the TSA is reassurance that our members, especially the Somali American,
Maanta waad arkaysay halkan wixii ka dhacayay. Bal faahfaahin dheeri ah si ay dadka Soomaaliyeed u helaan naga sii faahfaahin.
Maanta waxaa support garaynaynin barnaamijka oo ninkan Andrew Rhodes oo wax la shaqeeyo groupka oo la dhaho TSA ga oo mas-uulka ah airportka. Marka Soomaalida markii oo duulayaan oo Soomaali aadayaan ama Maraykanka dhexdiisa oo travel ku sameynayaan, ninkana wax u ah public relation oo dadka kaalmeeyo haddii oo loo diido intii baxaan ama haddii oo lagu dhibo airportka. Marka ninkaas waxaa sameeyey nin oo supervisorkiisa ah aa wax kusoo eeday. Waxaas dhahay dadka Soomaaliga markii xafiiskaada soo galaan, waxaa u sheegtaa qolada intelligence-ka intii oo qofkaneeti ama imaamkan ama qof oo activist ah intii oo xafiiskaada soo galay. Marka waxaas u sheegay publicly, waa soo baxay, hadalkii iska sheegay. Marka wuu ku qarxiyey dadka dhan oo la shaqeynaya wixii sameynayeen as sheegay. Wuu fashilay, ha. Marka taas waxay keentay intii Somali communityga intii soo baxno oo imaamo iyo dad oo siyaasida ku jiraan, dad oo community members ah oo taageeraan ninkan Drew Rhodes la dhaho, oo marka oo dhahano mahad u mahad celino howshii qabsaday oo soo baxay oo nuu sheegay intii waxaaneeti ka socdo airportka dadka Soomaalida in loo xadgudub lagu sameynayo marka.
Gartay. Marka arrintani ma wax baaritaanaha socdo, baaritaan lagu suubinayo arrintan, investigation miyaa jiri doona?
Baaritaan haa, wuu jiri doonaa. Congresska oo United Stateska aa la fadhiisanaya ninkan oo allegationka sameeyey oo dhahay Drew oona sax ah. Wax emaila jira oo ka dhexeeya u siiya supervisorkiisii oo isdhahayaan dadkan imaamada iyo activistka oo xafiiskaada imaanayo wax kasta oo kuu sheegaan iyo wixii oo sameeyaan iyo wixii yihiinbe waxaa u gudbanaysaa qolada intelligence ha.
Gartay. Jelani, marka maxaa ku kalifay ninkan in uu fashilo sirta ka dhexaysa asaga iyo madaxdiisa?
Andrew horta waxa weeyaan cilaaqad fiican buu la lahaa bulshada Muslimiinta, masaajida uu iman jiray. Ta kalena isaga shakhsi ahaan waxa weeye nin hooyadiis baa Japanese ah, marka Maraykan cad weeyaan, barhna waa cad oo aabihiis baa caddaana, hooyadiisna waa Japanese. Wuuna sheegay, waan xasuustaa buu yidhahda, hooyaday markii ay lagu wadi jiray maaragtay jinsi nacayb amba Japanese-ka waddankan dagaaladii hore maaragtay si gooniya dadka indheerka loo arki jiray. Marka wuxuu ka dareemay culayska iyo xanuunkaas uu hooyadii ku arki jiray inuu maantana shaqadiisii loo keeno lagu leeyahay dadka sidaa uga sooc. Taasna waxayd waxyaabihii maaragtay sabab u ahayd soo hadalkiisa. Ta labaadna waxa weeye qof fiican weeyaan oo bulshada la shaqeeyey, dad badan oo lagu dhibay safarkana waxbuu ka caawiyey.
Marka arrintan wax baaritaanah ama investigation ma lagu suubin doonaa isir soocan hadda soo kordhay iyo midkan fashilmayba?
Hadda waxaan dalbanay laba baadhis in la sameeyo. Mid hadda way bilaabeen oo waxaa bilaabay xafiis ka mid ah xafiiska TSA da. Waxaan ka dalbanay xafiis ka madax bannaan TSA da oo aan iyaguna rabna inay gooni baadhis kale u furaan. Waxaanan ka sugaynaa inay baadhistaasi ay soo saarto dadkii waxaan amray iyo in ay sii jirto dhibaatooyin kale ama kala sooc kale oo meelooyin kale, xafiisyo kale iyo nidaamyo kale ku jira oo lagu talagalay dadka Muslimiinta ah ama Soomaalida in si gooniya loola dhaqmo, oo ay runtii ay ka soo horjeedo qawaaniinta TSA da ku shaqayso iyo dastuurka Maraykanka.
Shirkan jaraa'id ayaa imanaya kadib markii ay fashilmatay sirta uu fashilay Andrew oo ay ku aadanayd arrinta dadka Soomaalida ah iyo Muslimiintaba in la isir sooco marka ay duulayaan iyo marka ay soo deganayaan ee airportyada. Arrintan ayaana baaritaan lagu suubinayaa, waxaana la rajaynayaa in ay natiijo fiican ka soo baxdo kadib markii Soomaalidu ay isa soo garab istaagto ayna usoo istaagtay inay difaacaan xaqooda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.